Sababta aan u leeyahayna waxaa waaye waddanka dhibaato badan baa haysata. Waa garan karnaa hadda batroolkii aan naga tegay. Markaan batrool helno, haddii muxuu ahaa Ilaahay dhaqaalo fiican uuna siiyo, anigaba xuquuqdayda waa rabaa, laakiin xuquuqdayda maanta inaanan helaynin oo ay haddii aan saxiixo sharcigan, sharci noo wada fiican waaye adduunkoo dhan sidaan sheegnay, sharciyada dadka xuquuqdooda siyaasiyiinta waa la siiyaa. Maanta ma joogno mar siyaasi xuquuq keliya la siiyo, inkastoo ay fiicnaan lahayd markii batroolka la helo in laga dhigo. Weli su-aashayda aan ku noqonayo eray bixintii waaye. Meeshaanaytow muxuu ahaa guddiga wuxuu noo micneeyey in qodobka shanaad lagu wada tafatiray hadday xaas tahay iyo hadduu see yahayba. Weli meeshaanayto waxaa ku qoran qoyska ama qoysaska uu ka tegay ra-iisul wasaaraha, xataa haddii loo voodaayo oo sharci laga dhigaayo, in welito ay qaldan tahay hababka ay u wada qoran yihiin. Haddii afada keliya la yiri, berri ka maalin ra-iisul wasaare gabar baa soo baxaysa, madaxweyne gabar baa dumar ah baa soo baxaya. Waxaa ku qoran keliya haddii afada ama sayga geeriyoodo. Weli waxaa laga hadlayaa saygii geeridiisii baa laga hadlayaa. Aniga say baan leeyahay, afadana haddaan ahay parliamentary baan ahay. Markaan gurigayga joogaan afa u ahay, markaan sanadka aan joogo sharciga waa in lagu kala caddeeyaa. Erey bixinno fara badanaa ka maqan. Intaanan erey bixiyadanayta la gaadhin, waxaa idinka codsanayaa, runtii way fiican tahay xuquuqdeenna inaan helno, in lagu daro in markay Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagto xisaabtami karta, dhihi karta xuquuqda ha la siiyo madaxweynihii tegay iyo caruurtiisa iyo ra-iisul wasaarihii tegay. Sababtoo ah haddaanan ereyadaasayto aanan ku darin ama qodobadaasayta aanan ku darin, mana gaarayno, musuq maasuqna ma dhammaanayo, madaxweyne walbana wuxuu doonuu samaysanayaa. Welina su-aashaydii way taagan tahay. Maanta haddaan siday tahay aan u qaato oo ereyadaasayta laga soo bedelo, madaxweynehee laga bilaabayaa, ra-iisul wasaarehee laga bilaabayaa, baarlamaankee laga bilaabayaa? Wabilaahi towfiiq.